Waxaan ka tacsiyeynayaa oo si tiraayo leh oo aan ka murugaysnahay dhibaatadii loo geystay hablaheennii sharafta iyo qiimaha badnaa. Waa ka maydhanaa reer SSC dhammaansay intay leegyihiinba bartaa madow ee taariikhdooda doonay in loo yeelo. Waa ka maydhanaa hablaha iyaga dhibaatadaa loo geystay. Waa abaal marinaynaa oo cadaaladdaa la horgeynayaa ciddii dembigaa geysatay. Kayskan iyo
Soo dhawaada ikhyaaray, meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda maamulka Waqooyi Bari oo cirkas kusii shareeraysa. Xogo laga helay deegaanadaasi ayaa sheegaya in beesha Habargidir inay mar kale is abaabulayso, ciidan lamala diyaarinayo, dagaal rogaal celis ah oo argoosi ah in la qaadayo, iyadoo telefoonadu ay isku xidhan yihiin Xamar ilaa Adhi Caddeeye uu telefoonku isku xidhan yahay. Howlo waaweyn ayaa socda. Arrintan waxaa si weyn dabada uga riixaysaa laleeyahay dowladda Somaliland ama maamulka Somaliland oo doonaya inay iyaguna furin dagaal ay furaan, goobtan in lagu kala haado, lagu kala yaaco, Waqooyi Bari ay noqoto meel hubanti la-aanah iyo wixii muddada la yegleelayay inay halbacaad lagu lisay ay noqoto. Madaxweyne Firdhiye waa ka hadlay arrintan, wuuna ka tacsiyeeyey, wuxuuna ballan qaaday inay dembiilayaashii sharciga la hor keeni doono, xaalkuna uun intaa ku dhammaanaynin, aan intaa ku ekaanaynin, la isla xisaabtami doono. Guux badan ayaana jira oo arrintaasi ee lagaga hadlayo waxa dhici kara. Sidoo kale maamulka Somaliland, ninkii ahaa Cabdiraxmaan Ciro oo dowladda Soomaaliya dacwado badan ka gudbiyey, ayaa nimankii koofiyad yartaha markii ugu horreeyey waxay ka hadleen xaaladda Soomaaliya. Waxay dhaheen wasiirkooda arrimaha dibadda su-aal laga weydiiyey Soomaaliya, wuxuu yidhi dalka Soomaaliyaad sheegaysaan buu yidhi, dhulka ay Somaliland ka taliso iyo dhulka dowladda federaalku ay haysato, dhulka ay Somaliland talisaa ka weyn buu yidhi. Maamul nabadaa ka jira buu yidhi. Dowladda Soomaaliyana hal magaalo ayay qayb ka haysataa buu yidhi. Si weyn buu dalka Soomaaliya ugu fogaaday ninkaasi una caayay dalka Soomaaliya. Marka wuxuu yidhi dalka aad sheegaysaan horta ha soo heshiiyaan bur ayagu, markaasaan dhihi karaa buu yidhi dal baa lagu xadgudbay. Nimanka yararkuuna sheegay inay dalka intiisa badan gacanta ku haystaan, oo wuxuu yidhi hataa waan la dagaalaynaa buu yidhi, kuwa yaryarka inaan halkaa kala dagaalano ayaaban diyaar u nahay buu yidhi. Waa hawl weyn oo Soomaaliya lagu soo riixay. Sidoo kale Puntland waxay ku dhawaaqday in aynay jiri karin ciidamo Boosaaso ka yimaada oo Garawa mara oo Gaalkacyo aaday, inayna jiri karin ciidan Garawa ka baxa oo Gaalkacyo aadi kara, inayna jiri karin ciidan Gaalkacyo ka yimaada oo Garawa soo aadi kara, oo arrintaas la mamnuucay. Gaadhi aan ka hayn ciidanka tiknikada Puntlandna uuna waddooyinka Puntland gudahooda mari karin asagoo qori iyo ciidan saaran meel kale ka amar qaata, la dhalaalinayo. Ciidanka Puntlandna ay amar u haystaan baa layidhi gaadhi kastoo qori saaran yahay arkaan inay banjariyaan. Dagaal culus ayaa kasoo socda maamulka Puntland, ayadoo Goldogob iyo meelo badan oo Gaalkacyo deegaano kaleeta ah lagu abaabulaya ciidamo dowladda Soomaaliya taabacsan. Ayadana waan dul istaagayna. Dhanka magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hadlay, isagoo dhalinyaro beesha Mundulood ah ay ugu tageen odayga salaan iyo raaligelin wixii ka qabsaday magaalada Muqdisho iyo weerarkii lagu doonayey in Sheekh Shariif lagaga takhallusay ee fashilmay iyo weli xaaladda taagan ayay dhalinyaradu kala sheekaysteen madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Shariif oo mikrofoonka qaatayna wuxuu sheegay in Soomaaliya ay dhalinyarada badbaado uga baahan tahay, dhalinyaradu inay Soomaaliya u istaagan si loo badbaadin lahaa. Xasan inuu asagu siyaasadda soo geliyuu sheegay oo asagu uu garab istaagay, dhibaatana badanna uu kala kulmay Xasan taageeradiisa, maantana inuu Shariif la dilo uu ka shaqaynayo uu dhalinyaradu sheegay beesha Mundulood. Iyadana waan dul istaagaynaa. Qodobadaas ayaana barnaamijkeenna ku faaqidaynaa. Sheergaraya barnaamijka, laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa Waqooyi Bari of Soomaaliya oo dagaalkii dhex maray ama dagaalkii beesha maaragtay Habargidir Fiqishinni dhibaatadu ay kasoo gaadhay ama dad badan oo birmageedaha lagaga laayay deegaanka maaragtay Adhi Caddeeye yaa xiisadu sii laba jibaarantay.
Ogaa halkaa naga soo gaaraya sheegay inay maamulka Somaliland abaabulayaan ciidamo meelo kala duwan lagu diyaarinayo, oo laleeyahay shaati waxaa loo xidhi doonaa inay Habar Gidir yihiin, oo dagaal ku qaadi doona ciidanka dhul, ciidan kasta oo Dhulbahanta ah, qof kasta oo Dhulbahanta ah inay weerari doonaan, iyagoo la dhihi doona Habar Gidir waa ciidankaas, wayna aar goosanayaan laleeyahay. Meelo badan ba abaabulkaas ka socdaa baa laleeyahay. Xogaha naga soo gaaraya sheegaya inkastoo dhaqan badan iyo dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiin badan ay ka hadleen oo nabad loogu wada baaqay dadkaasi, wixii dhacay waa dhacay, sidii dambiilayaasha sharciga loo keeni lahaa laga wada shaqeeyo, dadkuna ayna dib damba arrintaa usoo noqon looga wada hadlayay. Iyo haddana waxaa leeyahay maamulka Somaliland oo ka faa'iidaysanaya ayaa hub iyo dagaalyahano uu laleeyahay beeshana lagu taageeraya ayaa abaabulayaan, maamulkanana wadaa laleeyahay Somaliland. Waxaana wanaagsan baa laleeyahay in arrintaasi maamulkan ee Somaliland ay wadaan si dhabaa looga wada hor yimaado. Oo beesha Fiqishin waxay ka mid ahayd halgamayaashii Waqooyi Bari ay qayb ka ahayd, dadkii xoreeyey bay ahayd, dadkii u istaagay bay ahayd. Maadaamay beeshan maaragtay Jaamac Siyaad ay dhibaatada geysatay, waa in dembigu uu ahaado beeshaa oo keliya, oon Dhulbahanta o dhan la gaadhsiinin, reer Waqooyi Bari oo dhan aan la gaadhsiinin, ayna noqoto wax ayaga ku kooban, ayaga lagula xisaabtamo, reer Waqooyi Bari oo dhanna ay kula xisaabtamaan qoyskaas, qoyskaas in la saaro, qoyskaas in lagu ceebeeyo, qoyskaas inay cadaaladda raggii ay keenaan ayagu ay keenaan. Firdhiyo waa hadlay, wuxuu sheegay in Waqooyi Bari dhibaatada ka dhacday uu ka xun yahay, gaar ahaan deegaanka beeshaasi ay degaan Fiqishini wixii ka dhacay uu ka xun yahay, kana tacsiyeynayo, habeen iyo maalinna uu istaagi doono sidii cadaaladdu ay u shaqayn lahayd, marnana aynay aqbalayn waxaasoo kaleete. Aad buu uga cudurdaartay madaxweynaha Waqooyi Bari, wuxuuna sheegay inay kooxa jiraan maamulka inay fashiliyaan iyo dowladnimada halkaas ka jirta ay jiraan oo abaabulan oo dhinacyo kala duwan ka kala imanaya, dhammaanna in laga hortegi doono ayuu ballan qaaday, oy kow ka yihiin maamulka Somaliland oo dhibaatada laleeyahay qayb bay ka yihiin oo fashilinta reer Waqooyi Bari ay ka shaqeynayaan. Dhinaca Somaliland, maamulka Somaliland waxaa laleeyahay xogo khaldan ayay siiyeen wasaaradda arrimaha dibadda koofiyad yarta oo ka hadashay Soomaaliya. Waxay leeyihiin Soomaaliya, dowladda Soomaaliya hal magaalay haysataa bay leeyihiin oo ay ka talisaa, dalka intiisa kale kooxo kala duwan oo kala aragti duwan oo firqooyina xukuma bay leeyihin, oon la garanayn meelaha ay ka amar qaataan. Waa dal boqolaal dowladood ay ka jiraan bay leeyihin. Saas u sharaxaya. Wuxuu leeyahy nimanka yarka ay dhulka ugu badan haysta. Marka annagu Soomaaliya waxaa dhib ugu filan buu leeyahay inay iyadu dib isu midayso, iskadaa Somaliland inay intooda kale dib isu mideeyaan ayaa waqti qaadanaysa buu leeyahy, mudday qaadanaysa. Annaguna waxaabaan noqon doona inaan noqonaa suurtagal ah buu leeyahay nimankaa yararka inaan la dagaalano oo gudaha Soomaliya kula dagaalano. Waa war weyn iyo dhibaato Soomaaliya usoo korodhay inay nimankaasi ay doonayaan inay gudaha Soomaaliya ay weerara ka qaadaan, iyagoo Hargeysiya, Burciya, Berbera degan. Taa marka laga yimaado, maamulkii Puntland ayaa iyaguna hadlay. Maamulka Puntland dagaal bay iclaamiyeen, dagaal ka dhan ah dowladda federaalka Soomaliya iclaamiyeen. Waxay ka hadleen ciidamada dowladda ay qoranayso, ciidamada taageersan generaalkii lasoo magacaabay guutada 54aad ayay ka hadleen. Waxaana maamulka Puntland ciidamadooda lagu amray in qori gaadhi saaran yahay in maamulka Puntland gudihiisa ay ka dhaaqir mari karin jidadka, halkii lagu arkay inay amar u haystaan ciidamadu inay burburiyaan ayaa lagu amray. Xiisad baana halkaasi ka socda, dhaqaaqyo ciidan. Waxaa laga baqayaa markuu yimaado generaalkii lasoo magacaabay in uu halkaasna dagaalo ka furo, maadaama Goldogob iyo dhulkaasi kusoo wajahan yahay. Ayadana waan ka war sugayna wixii kasoo koro. Qodobkeena ugu dambeeya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya, haddana musharax madaxweyne oo Muqdisho jooga, ayay dhalinyarada beelweynta Mudullood ugu tageen raaligelin iyo salaan. Waxay u sheegeen inay ka xun yihiin wixii dhacay, inay hadday dhalinyarada Mudullood yihiin aan Sheekh Shariif ayna ka kaftamin, wuuna u nin yahay nin maaragtay role model u ahaa inuu yahay madaxweynahoodu inuu yahay, aynana wax walba oo isaga usoo jeeday ay qaadan karaan. Sheekh Shariif wuxuu sheegay dhalinyaradani inay muhiim u tahay dalka inay xaqa gartaan, inay dalkooda una keligitalis u gacan gelin ay ka dhiidhiyaan. Soomaaliya wuxuu yidhi keligitalis way soo martay, dhibaataa lagala soo kulmay, dalku waa kii ku burburay.
Sheekh Xasan ma uu garanayo bir Soomaaliya meesha ka timid. Nin garan waayo meesha laga yimid, meesha loo socona ma garan doono bir Sheekh Shariif. Hadduu Xasan og yahay keligii taliye Soomaaliya inay soo martay, inay Soomaaliya wax ku mururtay, uu keligii taliye ahaa, muuna aqbaleen bir maanta inuu Soomaaliya keligii talinimo u horseedee. Wuxuu dhihi lahaa dalku waa dimuqraadi, Soomaaliya maxay heshiis ku tahay? Dimuqraadiyaha lagu dhaqmo. Marka wuxuu yidhi Sheekh Shariif, dhalinyaradu waa inay u istaagto dalka in la badbaadiyo, annaguna inay nala dilaan la raadinayaa buu yidhi. Diyaar waxaan u nahay inaan isdifaacno inta kalaan nahay. Gebi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagooyay khaaray. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa kaga tegayaa sidaa nabadgelyo.